Iyo martida sharafta leh. Waxaan doonayaa un inaan idiin sheego, anigu waxaan ka tirsanahay ciidanka qaranka Somaliland. Hawl shaqaan saaka xeradii u tego, xalay baa la ii yeedhay. Deedna saaka waxaa laygu yidhi, "Sahray, maadaama u heestay Waddani, shaqadii waanu kaa joojinay, waanaanu kaa erin." Markaa Kulmiye iyo Waddani dee waa laba xisbi. Kulmiyeba shalay waanu heesayay, maantana Waddani waanu heesayaayo, dee isba waa xisbi. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, shalayba dee Muuse Biixi waanu heesayay, madaxweynaha xaqiiqdii, dee Waddanina waanu heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqday oo waxay dhaheen maadaama Waddani ku biirtay, maadaama maxaan ku dhahay, Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa eegay. Horta ciidankayga waan jecelahay. Haddaan ciidanka ku jiro oo ka heesaya, haddaan xisbiga ku jiraba, ciidanka waan u heesaya oo fanaanad baan. Xisbigayga Waddanina waan ka tirsana, waanan u heesaya, isagaanan ku jiraa anigu maanta laga bilaabo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan, sharaf baad iga mudantihin.
Sacab iyo mashxaradii saare kusoo dhaweeya mujaahidada. Waxaan doonayaa waa rafadka.